Runtii meeshaan codeynaa ka dhacday, inkastoo habdhooryaashii gacantii aan taagay aniga diidmada aan diidaayey oo keligaygaha la soo qaadan waaye, la dhahay kulli waa codeeyeen. Hortaas waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga doorashadan dadban waa ka soo horjeestay, gacantaan taagay, dadka dhan waa arkaayeen, marka ma la soo qaadanin. Taas waxa waaye waxay leedahay arrin kale waaye. Laakiin waxaan idiin sheegaa, waa arkayseen dadkii hadda inta ka hadlay, dad mucaaradka taageersan, dawladda taageersan, labadaba hadallo kala duwanay sheegeen. Qaar waxay dhaheen doorashadii amnigeeda waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaarihii. Waxaa fiicnaan laheeday dhaheen in dhammaan, maxaa la dhahay, amniga guud in lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Khilaafkii waa socdaa weli intuu ka bilowdayba hadda xildhibaanada dhexdood. Waa arkayseen Maarayn wuxuu dhahay shirkii Baydhabo lagu qabtay, maxaa la dhahay, heshiiskii la galay oo la rabay oo doorashadii dadbaneed ahayd annaga kuma jirno u dhahay. Marka meesha waxa loo socdaba waxa waaye inaysan waxba dhicin oo saan loo joogo oo ummadda la jahwareeriyi waayo. Marka aniga waxaan ka soo horjeedaa doorashadan dadban, maanta waa diiday, inkastoo la dhahay, maxaa la dhahay, kulli waa codeeyay, anoo gacantayda taagay, gacantayda la arki waayey. Waxaan u arkayaa taasna inay qalad tahay. Tan kale, dadkan is soo aruursaday oo meelaha fadhiya, kulley arrintii maanta waa lanaga codbadiyey buu arkaysaane. Waxaa waaye ummaddan aad u soo fadhiisateen meesha aad xoolaha ku qalanaysaan oo rabteen inaad dagaal aad bilowdaan, dib u noqda, waddooyinkii noo fura. Maanta xildhibaanada waa soo lugeeyeen, lugay ku soo galeen meesha, waddadii ayagay u xidhan tahay. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaa, waa arki doonnaa meesha u sii socoto. Kolley baasha waa la arkaa, horeba horaa loogu soo fashilmay, dhowr jeeraa la tanaasulay, aa laiskuna noqday, haddana waddadiiyaa loo socdaa. Markaan wax soo socda haba yaraatee ma arkaay. Marka arrinta ugu muhiimsan aan hadda inta u soo istaagay waxaa waaye, aniga dadka codeeyey kama mid ahayn, gacanta waa taagay, lama soo qaadan, ummadda dhan waa codaysaa lalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horrayn waxaannu soo dhowaynaynaa oo ku faraxsannahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn waxaannu soo dhowaynaynaa, ku faraxsannahay in lagu noqday maanta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee wada ogolka ahaa. Waxaannu sidoo kale soo dhowaynaynaa in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo doorashada hirgelinteeda iyo amnigeeda ayaannu soo dhowaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaannu ka codsanaynaa inuu akhristo heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ahaa 15 qodob, waayo markii hore si khalada ayaa loo fasiray, waxyaalo aan ku jirin oo baarlamaanka la keenin ayaa lagu soo daray. Marka baarlamaanku maanta wuxuu ansixiyey waa heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 15-ka qodob ahaa. Waxaannu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu qabto shirweyne dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee u taagan midnimada Somaliland. Wixii hadda ka horreeyey waxaa loo qabanayay shir dhinacii koonfureed ee Soomaaliya ayaa shir loo qabanaya, maamullo kulligood ka kooban koonfurta Soomaaliya oo aanay ku jirin qaybtii waqooyi ee 60-kii la midowday koonfurta ee samaysay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaannu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa in uu dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee midnimada u taagan doorashadooda u madax banneeyo, guddiyadii shaqaalaha iyo askarta ahaa ee la sameeyey kala diro, hadda la ysugu yeedho dadka oo laga heshiiyo habraacyada iyo guddiyada doorashada. Guddiyada doorashadu inay noqdaan dad mas'uuliyiinah, ciidamo iyo shaqaalo dawladeedaan ahayn oo lagu kalsoonaan karo meeshay doonaba ha noqoto. Madaxweynuhu waxaan ka xumahay in uu isagoo codsaday inaan doorashada lagu xidhin shardi, isagu shardi ku xidhay. Ma oggolin dukumentigii lagu soo sameeyey Baydhaba oo aan loo dhammayn. Annaka cidina inooma joogin. Haddana waxaa la yidhi Somaliland cid baa u joogta, cidina inooma joogin. Waxa maanta sharci ah oo doorashada lagu dhaqayaa waa 15-kii qodob ee heshiiskii 17-kii Sebteembar. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu halkaa ka bilaabo, ummadda isugu yeedho, dadka doorashada danaynaya isugu yeedho, dadka waxgaradkaa isugu yeedho. Waxaan wax la wada leeyahay weeye, habraac iyo guddiyo loo midaysan yahay oo lagu kalsoonaan karo oo doorashada lagu hirgeliyo la qabto, ciidamada dawladdana laga bixiyo ee siyaasadaysan ee dadka xambaarsan laga bixiyo inay doorashada farageliyaan. Intaas weeye annaka codsigayagu. Waa ku faraxsannahay in maanta xaaladdii siyaasadda dalku ay degtay, madaxweynuhu runtii go'aan qaatay.
Maadaama uu musharax yahay, uu xilkii ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha aan musharax ahayn. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa si madax bannaani leh oo dadnimo leh oo dhexdhexaadnimo leh inuu doorashada u maamulo ayaa laga doonayaa. Cid walbana oo aannu annagu ka mid nahay oo had iyo jeer laysku dayo doorashadayada in la gacmeeyo, uu dad kale hee reer waqooyiga ka soo jeeda uu madax banneeyo doorashadooda inay maamushaan. Aad iyo aad baa umahad.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel bay joogaan in maanta golaha shacabka iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaadayba ay u soo laabteen wixii aan ugu yeerayna weligeen, wixii aan lahayn waddankaani qardajeex waaye, jid saxa ma ahan, 2 sano lagu daro iyo extension, wixii aan dhehaynay inay u soo laabteen aadaan ugu faraxsannahay. Waa soo dhowaynaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisa dhammaadeenne. Runtii warka uu yidhi oo dhan wuxuu ahaa war fiican. Waa soo dhoweynaa 100% in waddankaani aan qax la gelinin, inaan dadkaa dhibaato loo horseedin, in waddankaani xasiloonnadiisa iyo magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo deganaanshaheeda aan ka wada shaqaynana waa rajaynaynaa biidni illaahi tacaalaa. Dhibaatada waxaa magaalada Muqdisho u keenay wuxuu ahaa 2 sano oo aan sharciga meelay kaga taalla jirin oo la damcay in la saaro maamulkii, hadday ahaato golo shacab iyo baarlamaan iyo hadday ahaato executive-kiiba. Taas ayaa maaragtay ay diideen ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, kuwii diiday oo ka dhiidhiyey 2 sano in lagu daro iyo kuwii amarkii dawladdii markaas qaatay oo ilaalinayay meelihii maaragtay muhiim ku ahaa dawladdaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin. Waxaa ka shaqayseen magaaladaani inaysan dhibaato ka dhicin, inuuna dagaal sii fogaanin, in waddankaani uusan gafin waddada saxda ahayd oo uu soo qaadayay 20-ka sanoo lasoo dhaafay ayaa ka wada shaqayseen. Xaabo dab lagu shidanaayana ma aadan ahaynina ee waxaa ahaydeen tiirka ugu muhiimsanaa oo ilaaliyey dimuqraadiyadda iyo dawladnimada ahaydeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaad ka wada shaqaysiin, annagana ka shaqayno, siyaasiyiintuna ka shaqeeyaan in waddankaani sharcigan uu shaqeeyo, uu sarreeyo, dastuurka uu sarreeyo, doorasho loo noqdo. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday waa uu tilmaamay maanta, waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa, hadday doorashada dib u dhacdo, haddii ay wax ka hallaabaan, in ayaga lagula xisaabtami doono. Sidaas darteed waxaan rabnaa inay dedejiyaan u yeeritaanka loo yeeraayo maamulladii. Weliba waxaan rabnaa inta aan ciidda la gaarin inay maamulladii inta yimaadaan ay ansixiyaan.
Maamulladoo keligood maaha, waa la badan yahay in shirweyne la qabto.
Waxay raallaha maareeye markaaga sheego waxaaga intii 17 Sebtembar saxiixday iyo inta aan looga maarmayninba. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inta layskugu yimaado intaan ciidda la gaarin in la ansixiyo, doorashada loo dhaqaaqo oo waddankaani nabaddiisa laga shaqeeyo. Waddankaani nabaddiisa iyo isla jirkiisa iyo quruxdiisa waxay ku jirtaa in doorasho la aado oo qof walboo Soomaali ah, hadduu xildhibaan rabo, hadduu madaxweyne rabo, uu sugo tookadiisa. Kii soo waayo waxaa iman doonto in 4 sano kadib uu sugi doono oo wakhtigiisa uu qaadan doono. Saas darteed waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan tilmaamo, aniga ka murashaxan oo ahay ama ka xildhibaan ahay, ka siyaasi ah, waxaan soo dhowaynaynaa in loo noqdo heshiiskii wada ogolka ahaa, sida ugu dhaqsi badanna doorasho ay dhacdo. Haddii madaxweynaha maanta uu gartayna waa uga mahad celihaynaa. Baarlamaan golaha shacabka oo shalay jidkaas qardajeexa suubiyene inuu maanta uu ka soo noqdayna waa uga mahad celinaynaa. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.